Gabadhan uu Nimcaan guursaday, Nimcaan inuu gabadh qaba way ogeyd, iyadaa raalli ka ahayd inuu iyadana guursado. Hadda inay cod ka soo duubato, ceebayso, jaranjaro ka dhigato oy noloshiisa ku ciyaartana aanu khalad baan u arkaa. Arrintan iyada ah haddaan wax laga qabanina, maalin walba nin baa la keenaya, maalin walba nin baa wax laga soo duubaya cod, halkaasaana la keenaya. Waxaa la leeyahay hebel naagtiisii caanay rabtaa baa la leeyahay. Marka Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, gabadhan way gardaran tahay ooyeysa. Hal sanay cod ka duubaysay, iyadoon uur lahayn bay cod duubaysay, iyadoon uur lahayn. Marka waxaan leeyahay Nimcaan, guurka Ilaahay baa kuu baneeyey, labayso, saddexayso. Halkan aniya Jabraa kuu joognaniyo, libaax kuma shaqayno. Nimcaano waxba kaama rabno, fanaan qaran baa tahay, annagaa ku difaacayna. Jabraa, ku soco.
Niyo horta hore, horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaa aad u salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa waaye aad baa idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, niyo horta aniga xalay waa iska mashquulsanaa, laakiin eboris igu dira waa dhegeysanayay. Waxyaalaha aan ka fahmay aan rabaa inaan idinka idin sheego. Soomaalidana qofka aana hadlin ee maskiinka ah, sida Sharmaarka ku dhacday shaloo kale, waxaa la rabaa in wiilkan dhalinyarta ee sumcadiisa ee fanaanka in la bahdilo ee dhulka lala galo. Dad waxaa jira meeshan shirka eh oo gurubkooda jiro oo rabaan dadka ama dhalinyarta Soomaaliya inay sumcad dilaan. Hadda kuwa waxaa arkaysaa mataqaana oo qolal saqda soo furto oo iska caaya mataqaana wiilka oo iska caynaya. Reasonka u caynayna waxay tahay, waxaa jirto, for example, aniga haddaa program rabo aan kusoo waco, aan ku dhaho, "Walaal macan, aniga qolal ma qabsada, fanaana ahay." Wuu ku adkeeyey, ku adkeyntu ku adkeeyey, xarashkay u hayeen ilaa ay hadda way caayayaan. Nimcaan qolal ma qabsado, daacad ma qabsado, cidna afaarahooda ma galo, ee qabiil kama hadlo. Waa nin mataqaan shantaas Soomaaliyeed, especially waa wiil Soomaaliyeed. Kow waxaa leeyahay ciyaal Xamarow, wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed ee difaacii gabdhaha reer Xamar. Tan labaad, gabadhan intay soo fadhiisata meesha ee ku leedahay, aniga mataqaanaa ninbaa mataqaanaa aniga saanaysaan igu sameeyey, ninbaa iwexweexeeyey, ninbaa ilma iga dhalay. Walaal macan, haddaad waxaa tahay gabar fanaanad, gabar fanaanad oo caan oo sharaf leh, gabar la wada garanayo oo sharaf leh. Maanta qof Soomaali aan ku garanayna ma jirto. Lax kastana meesha istataa lagu qowracaa. Walaal macaan, Nimcaan ma qaldanayo, qofka qaldan waa adiga. Gabar baa tahay, waxay ahayd qayimkaaga iyo sharafkaaga iyo laandheernimada iyo qabkaaga waxay ahayd inaad asra mariso, halkaas ka dhigto. Horneen naag labaad ma qabtaa? Haa. Anima ku ogolahay? Haa. Horneen public ugu meerso, iga daa bareefanka waa warcan. Shalay waxaad ogolaatay inuu si hoos hoos kuu guursado. Maantana Nimcaan codka la duubana wuxuu yidhi, "Walaal macaan, miidiyaha naga daa ee lacagta ilmaha biilkooda anaa mas-uuliyadooda qaadanaya."
Aad u weyn, ha uu ka dardaarmay.
Haa, si hoosaad ilmaha biilkooda anaa bixinayo, waxaanaa baxsanayo ilmaha, si hoosaad mataqaana arrinkeenna nooga wad, maadaama anaga arrinkeenna wax family u ahaa, family uusan dhaafsanayn ee dad kale aysan ogeyn. Anaga ciyaar manayn, moogtahay.
Buul baan tuurayaa, Jabrow.
Sug, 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 hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Nimcaan wuxuu saxsanaa wiil dhalinyaro ah oo TikTok heli joogo aa wuxuu soo qabsada qolka Xamse Cirame dhaha. Wuxuu yidhi, "Ilmahaaga ilaa iyo 5 sano dambe anaa ballan qaadaya biilkooda." Maysan bahdil adiga kuga ahayn? Ii sheeg, ninkaaga aniga aan qabto xalaashee wuxuu ku leeyahay inaadan anaa ilmahayga biilinayo. Waa ka diiday oo waa soo qarxisay. Cunugan oo TikToka joogan waxaa ka ogolaatay ilmihii nin kale biilan lahaa inuu ku biilo. Inaad fanaanka yaana khalad laga gelin. Nimcaan ma qaldamo, waa Ilaah ugu qaldamay. Inaad yaro macaanow xaaskaaga horene inaad yaro soo ku raali gashan leed, raali geli. Waa ceebowday. Aniga mataqaanaa marna mataqaanaa dee garabkaaga waa ahay, marna waxaa ku qaldanta waa sheegaya. Gabadhii shalay ee huf iyo lifan up up down kaa soo kaxaysay ee noloshaada heer sare geysay inaad khiyaantana ma ahayn. Gabadhaada inaad khiyaanto oo aad ka daba baxdo oo aad naaga kala qudbusraysato, howlo ka gasho ma ahayn. Inaad gabadhaada wax kastoo ku qanciso, buurdaha ballaha ka dhiga ugad.
Jabra, laakiin mid ku sheegaya, hal mid baa aniga kaaga ra'yi duwanaya. Horta Jabrow, guurku ceeb ma aha oo ninka ragga ah Ilaahay baa u baneeyey hadduu dhaqan karo afar xaas inuu guursado.
Waa labaysiga, waa ceeb.
Ii kaadi.
Waa ceeb weeye.
Okay, aan ku dhammeeyo. Nimcaan guur xalaaluu gabadha guursaday, guurna waa la isguursadaa, laakiin waxaa ceeba ninkii guursaday ee sharfee karaameeyey inay ceebayso oy bahdisho. Nimcaan nin gaajaysan ma aha, Nimcaan nin ilmo biilan waayey ma aha. Waa fanaan sharaf leh, dhaqaaluu haystaa, lacag buu haystaa. Inay ceebaysato waa khalad. Inuu naa qabana way ogeyd, gurigan inay dumisay iyadaa u soo gashay. Maanta waxba yan ooyin.
Niyahow, Nimcaan waa laga khaldan yahayna waa qosolka. Sawra halkan wax arag. Nimcaan Hilaac khalad baa laga galay, waa qosolka. Qof kastoo codee, qof kastoo taabo, Nimcaan waa laga khaldan yahay, gacanta iga babsiiye. Nimcaan ha loo duubo, iga gaadhsiiye fanaanka. In badan buu iga eeg sheegtay. Maanta waxaa weeye garabkiisaan taaganahay. Anigu kole cadaali baana. Hadduu khaldanaan lahaana asagaa qaban lahaa. Nimcaan waa laga gardaran yahay, waa qosol.
Nimcaanaa guulaystay. Listen to me, Nimcaanaa guulaystay.
Aada weyn.
Ilma adeeryaalow, wax markii TikTok la keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii qof maalin dulmiya yaa adiga wax hilmaamaysaa, laakiin Ilaahay Qafuur Raxiim maaha mid hilmaam. Waxaasan dembigaada wax kugu qorantaa meel TikTok wax mala keenay. Anaga ma wada joognaa, labada dhinac ka dhegeyso. Weliga Allah ha hor cararin. Xalay codadkay daarayso kulli wuxuu ku dhahay: "War inaadan waan ku jecelahay, xaaskaygaa tahay, inaadan waxaan hoos u dhamaysano si aan shala wada ayna ahaano." Maantana waxaa arkaysaa dadka ugu badan ee caynayo waa reer Somaliland. Waa daruurta laga hadlo reer Somalilandna. Nimcaan waxay ku caayayaan, komitiida kaga caayayaan ee libaaxyada ugu dirayaan, wax kale ma ahan ee waxay ugu dirayaan waxay tahay qadiyadan uu aaminsan yahay, Soomaalinimo uu aaminsan yahay. Waay reer Muqdisho iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, Nimcaan waa wiilkiini, waa wiilka shalay ilaa iyo daraad ilaa ay markasta idin hayso dardifaaca oo mataqaanaa bumbu.